Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay maalintii Jimcaha inay dib u furi doonto safaradii dhulka iyo cirka ee kala dhexeeyay waddanka Jabuuti. Itoobiya ayaa xayiraada ku soo rogtay safarada dhulka iyo cirka ay wadaagaan Jabuuti bishii Maaraj ee sanadkan si ay u yareyso faafitaanka safmarka corona. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa warbaahinta u sheegay in Itoobiya ay dib u furi doonto adeegyadii safarada dhulka iyo cirka ee kala dhexeeyay Jabuuti kadib markii ay dhigeeda Jabuuti ka wada hadleen arrintan. Jabuuti waa dekada ugu weyn ee adeegsata Itoobiya, waxaana ay noo leedahay muhiimad weyn, ayaa uu yidhi Diina Mufti oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda. Dhanka kale, afhayeenka ayaa sheegay in Itoobiya ay wadahadal kula jirto dowladaha kale ee jaarka ah si ay dib ugu furaan isku socodkii kala dhexeeyey oo la xayiray kadib soo ifbixii xanuunka corona, isagoo sheegay in go'aankan dib loogu furayo isku socodka uu la xidhiidho xaaladda xanuunka uu marayo iyo dan wadaagta ay la wadaagaan wadamada jaarka ah. Dekadda Jabuuti ayaa ah dekadda ugu weyn ee Itoobiya ku tiirsan tahay, iyadoo 95% ay ka dhoofiso isla markaana ay kala soo degto alaabaheeda. Dhanka kale, Itoobiya ayaa ka mid ah dalalka ugu bulshada badan Afrika, iyadoo ay bulshadeedu gaadhaan 110 bilyan. Dhanka kale, saameynta koroonaha, Itoobiya ayaa diiwaan gelisay 21,000 oo xaaladood oo korona ah, halka Jabuutina ay diiwaan gelisay 5,334 xaaladood. Warde Amiin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.